Wararka beenta markay yaraadaanne, waxaa meesha ka baxayso in dadku ay ku wareeraan nidaamka dowliga ama dalku meesha u socdo iyo qaabka u socdo. Aada iyo aaday muhiim u tahay marka in ay dowladdu ay ka fikirto xeerkaana la dadejiyo. Haddaa annaga bulshada rayidku nahayna, waa kala shaqeyn doonaa saxaafadda iyo baarlamaankaba, oo hadda waxaa noo bilowday kulamaa noo bilowday guddiyada baarlamaanka aan wada shaqeyn ah. Waxaan wada seexan doonaa annaga iyaga heshiis isfahan ah si aan u wada shaqeyn lahayn. Marka xeerarka noocaas oo kale ah inaan xoogga la saaro oo la dadejiyo aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waxay runtii yareynaysaa in la helo waxa wararka beenta ah oo wareegayo social media ama dadka lagu marin habaabinayo ayay aada ma taqaannaa u yareynaysaa in xogta la helo. Xeerkaasna wuxuu noqonayaa xeerkii kala xadidi lahaa ama ogolaan lahaa sidii loo heli lahaa xogta, xogaha beentana loo yareyn lahaa. Marka xeerkaas aadaan ugu shaqeyn doonaa, waana jeclaan lahayn inaan hay'adaha saxaafadaha organisationadooda aan kolley xubno ka mid bulshada rayidkan waa yihiin, inaan shir gaar intaan ka yeelano sidii mataqaana advocacy dheeraad ah loogu sameyn lahaa xeerkaas, inaan ka wada shaqeyno, haddana aan howshiisa aan bilaabno oo aanan markaa aysan naqan mid lala sugo inay iska timaado oo aan annaga juhdigeena aan gelino. Runtii aaday muhiim u tahay. Waxaan rajeynaynaa inay arrintaas gacan ka geysan doonto in markaa ay noqdaan xoguhu mid dadku muwaadinka Soomaaliga ah ama qofka wadaniga Soomaaliga ah uu xogta uu rabo inuu helo oo la xiriirto noloshiisa iyo aayihiisaba ay u noqoto mid uu hadduu doono markuu raadiyo uu heli karo. Sidoo kale saxufiyiintani waxyaabaha u baahan in dadku ay ka ogaadaan xog dheeraad ah ay u heli karaan inay baaritaan dhab ah inay sameeyaan oo ay ogaan karaan. Sida la sheegay, baaritaanada qaarkood dhibaata lagala kulmaa, waa run, maxaa yeelay xoguhu ayaa ah xogo sir ah, xogaha ayaa xoga oo sir ah oo la qarinayo ah. Balse laakiin haddana saxufiyiintu waa u bareeraan mararka qaarkood, maxaa yeelay waxaa lagu siiyaa abaalmarina lagu siiyaa markay waxyaabo corruption la qarinayo ee banaanka ay soo dhigaan. Taa naftirkeeda waa naga maqan tahay Soomaaliya. Suxufiyiin badan ayaa tallaabooyin fiican iyo howlo wanaagsan intay qabteen aan marna lagu abaalmarin. Waa aragnaa abaalmarino dibadda caalami ah, laakiin abaalmarino oo dhinaca waddanka ah weli waa maqan yahay. Marka taana waxay la mid tahay uun dadka Soomaalida, dad badan baa waxyaabo badan wanaag ka shaqeeya oo runtii aanan la abaalmarino. Marka taana inaan xisaabta ku darsano sidii maaragta loo abaalmarin lahaa dadkii arrimahaas oo kale ka shaqeeya. Aadaan u mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.